Kelmadii maalintii Cabdiraxmaan tilmaamayey, gacantayda ku burburi maysay, tiisay ku burburaysaa. Saakana waxaynu dul fadhinaa oo Cabdiraxmaanna sugaya waa waxaa burburay ee meesha wada yaalla. Labadaas sanaynu haddaba Muuse is haysanaa. 5 sano dadkaynu ula sinay oo waa mandate aynu bixinay kursigii la boobay 2017-kii. Halkaa ha ilaabina. Labada sano ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen unelected official, xaaraan ku salaysan, innagu aynaan mandate siinin, la qardajeexay, dastuurkii heshiiskii lagu ballamayna la qardajeexay. 5-tii sano ee aynu dadka kala sinaynna waa tii dadka la burburiyey, waa tii ciidanka la burburiyey, waa tii dhaqaalaha la burburiyey, waa kuwii salkood hoog noqday. Wixii ay xukumayeen iyo wixii looga tanaasulay iyo wixii loo dhiibayba haba aan mansuura noqday dal iyo dibad, sumcad, dhaqaale, ciidan, military, maamul, protocol, muxuu ahaaye, dhaqaale. Ummadda saaka meesha dhex fadhidaa qof waliba beerkuu maciishada dhulka ku hayaa. Dhul la kala iibsadaa ma jirto, waa isa socod iyo dhaqaale socdaa ma jirto. Wadooyinkii waaweynay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland uu ahaabaa kala xidhan. Goboladii barigu iyagu waaba maamul gooniya oo la ictiraafay oo caalamiyan iyo maamulba loo ictiraafo qoladaa Khaatumo. Qoladii Awdalna afar xaajiyadood iyo saddex gaadhayba ilaa Salal waxa weeye intii yarayda la hayay hambadii Hartiyeed ayuu xaggaa ula yaacay. Iyagana maamul baabay diyaarinayaan qolooyinkoodii dalka iyo dibaddiiyo Geeska Afrika giddigood ay ka wada shaqaynayaan oo wada diyaara. Shantaa markaa dadkaasaynu kala sinayn oo waa waxaa burburay ee fadhiyey. Labadaas sanne xaaraantaana xaaraantii baa lagu darsaday burbur. Waa kanaynu caawa fadhino oo lagu darsaday ila meerayso, oo lagu darsaday ila meerayso. Waxaana la raadinayaa sanad saddexaad oo xaaraan ku salaysan oo ila meeraysaa, in Ramadaantu soo gasho, in laysla meeraysto, in dib loo socdo, in arrintii commissionku halkeydii taagnaato, in 20%-igu yidhahdo maya, anigu Subeera weliima joogo Sanaag, Gadabuursina wii soo nacayo, waan baaba'ayaa. Maya, Cabdilaahi Darawal baa doonaya. Maya, qoladaa Gadabuursi baa doonaysa. Maya, hebel kalaa doonaya. Haddoo maqlaysaa, ii soo celi, soo igu celi, sii celi, ha warqadda aniga keen. Maya, aniga ii keena, markaygana ii soo celiya. Maya, markooda u celiya. Maya, markiisa u sii celiya. Inta saa waxaa loo wadayo, commissionkiina halkiisii kala yaallo, in deetana la yidhaahdo commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Hadda caadi u dhegeysta, commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Intaynu isla meereysanaynay 20%-iga sii celi, soo celi, aniga igu soo celi, iyaga ku celi, ayaa commissionkii la odhanaya xeerkiiba imika la ansixiyey. Commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood oo quraata. Halka caadi u dhegeysta, commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood oo quraata, maadaama xeerkii imika la ansixiyey oo 13-ka November lagama gaarsiinayo. Saleebaan oo aad taqaanaana wuu soo fadhiisanaya, isna waxaa odhanayaa 6 bilood wax la ansixiye mahay, lixun baan ku daray, waaba kaa sanadka. Inta ka horeysana qorshaha ay doonayaan waa circlekii ila meeraysada ahayd ee waxa weeye round the clock ee ila meeraysada ahayd, Sabti, Salaasa, Arbaca, Axad, fasax, Ramadaan. Way noqotay, way soo noqotay, way soo noqotay. Laakiin waxaanu ku leenahay muddo kordhini ma jirto. Hadal cad baanu kugu leenahay, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Adiga cidina waxba kaama dhegaysatay. Ciraan laga aqbalaynin, caddo gudaan laga aqbalaynin, odayaal madax dhaqameedaan laga aqbalaynin. Cid cid joojinaysaa ma jirto. Muddo kordhini dalkan ka dhici mayso, waana kaba dambays. Zero iyo sifir baa la yidhahdaa. Waa asalmadoorshe, waa aragti asalmadoorshe oo adiga kugu kooban. Ninkay sheegtaa ma dhaafta layidhi, adigay kugu koobantahay, adaana lahaanaya, cid kaloo lahaanaysaa ma jirto. Marka labadaas sano waxaa ka dhashay dagaalkii Gacan Libaax, waxaa ka dhashay mudaharaadkii ka horreeyey carruurta lagu laayey, waxaa ka dhashay burburkii bari iyo galbeed. Intii la muransanaa waxaa dhismay maamulka Khaatumo State. Labadaas sano waxaa dhismay Oo afartii gaadhay ee hambahartii loola yaacay gobolka Awdal. Labadaas sanno waxaa lagu daray 5-tii sanno ee burburkii yaallay ayaa lagu kordhiyey oo lagu baabiiyey. Mid saddexaadna ma hayno. Samirkeennii 33 jirsadee beelahaani ma hayo. Tanaasulkii aynu shalay 2017 u tanaasulnay Muuse Biixi kursi aanu lahayn oo loo boobay uma hayno. Labadii sanee shalay Saleebaan iyo Muuse ay dusheenna ku sameeyeen mid saddexaad uma hayno. Uma hayno nin dambe oo gaadhi kurta lagala baxo oo gaadhigiisa Land Cruiserka lagala dego. Uma hayno nin madaxtooyada lagu rasaaseeyo. Ama haddii Cabdiraxmaan Tuur horeynu tilmaamnay, tan maanta ma hayno, 2017 ma hayno, labadii sane shalay lagu daray ma hayno. Boos ma ka bannaana ina Biixi inuu inoo fadhiyo. Nabadgelyo iyo nabadgelyo darro toona, shar iyo khayrkay doonta ha noqoto, dhisme iyo dhisme la'aan, fadhi iyo fadhi la'aan, ina Biixi wax kordhina oo u hadhay ma jiro. Commission baan dalban karin, isagaan dalban karin, Ilaahayna aqbali mayaanana aqbali mayno. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Diidmada qayaxan ee ka dhalanaysa inaanu helaynin muddo kordhin Muuse Biixi ma helayo. Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso oon been ahayn ma helayo ina Biixi, ma helayo. Aan teeni ku soconno. Taasi waa positionkeenna cad ee clearka ah. Positionkeennii horena waxba allaala wax ka qaldani ma jiro, jaalaya. Hal qodob oo ka qaldani ma jiro, jaalaya. Qaarkiin ereyga ugu badan ee dadka caadifadiistayaasha ahi ay ka hadlaan waxaa ka mid ah Liibanow, waagii baa qaldanteenoo inaad odayaasha ku wareejisaan oo xisbiga iyo faraa uga qaadaan oo saaxadda siyaasadda. Jaalaya, been maaha, waa qodob position cadoo clear ay ahayd. Haddoo maqlaysaa, reer 33 sano kursiga dabadda ka taagan baynu ahayn. 33-kaa sano waxaynu kursiga dabadda uga taagnayn, badhna innagaa lahayn, badhna waxay ahayd oo innagaa dee layna kala qaybinayay, badhna waxay ahayd in waxa weeye systemka sidan loo dhisay oo loo diyaariyey oo qaabkan uu kharibnaa. Reer kasta oo innaga inaga mida waxaynu ku midownay oo aynu G36 ku nahay inaynu dhisno saaxad siyaasadeed oo meel quraata u socoto mida clear, wax qarsoodiya may ahayn. Soo halkaa maydaan fahmin? Saaxaddaa siyaasadeed ee meesha ku dhisan waxay naga galay qarash, tacab, caruur, dhimasho, mudaharaad, qalalaase, wax walba way naga galeen. Naf iyo maal iyo mood iyo energy iyo tacabba way naga galaan. Inagoo quraata maaha, waa reero badan buu ka soo galaa. Habar Jeclo xoola ka soo galeen, Siiraanyo, ninka maanta burbursan ee gobolkiisu dhacay ayay beeshiisu tacab soo gelisay oo aanay sidan moodaynin oo u dhuuntay. Cid walay sharaxaysayba beeshooda ayaa qayb ka ahayd. Marka ma waxaynu inagu ku khaldannay inaynu diidno wixii qaldan ee qasaba? Wixii la yidhaahdo waa la isugu yimina kumaynaan qaldanayn. Maalintana waan arkayey, iminkana waan idin leeya, waan arkayay inay sax ahayd in ergo ay ka hadasho, in lala eego aragtida iyo saaxadda ay keeneen madax dhaqameedkeenna iyo axsaabtu oo ahayd 2024 doorashaa dhacaysa, urur wax la yidhaahdaana ma jirto oo qasab. Waa hadal cado horteenna la keenay oo layna hordhigay. Laakiin toddobadaas sanne anigu maxaan ku doodaya? Reerkaygu waa inuu mid noqdo, siday reeraha kale u xukumaan dhulkayaga, cashuurtayada, shacbigayaga, maantidayada, guryahayaga iyo hantidayada. Waa inaan u xukunno, waa inaanaan noqon la xukumayaal, waa inaanu noqonno dad wax xukuma, xilku meerta yahay, codkana loo tiriyo ciddii hesha, dalkan ay doorasha ka dhacdo. Waa doonteeniyo biyura. Markaa ma imaam masaajid baynu wadnay? May ciraynu wadnay?
Ciraan ku doodayay in loo banneeyo kursiga. Sababtaan Cirro ugu doodayay waxa weeyaan, dee 44 buu 17 keena, ka kalena afar buu haystaa. Ka 44-ka haystaan mar walba le, ama Ciraan noqdo ama Faysal ha noqdo, majority-ga haystay. Markaa ninkii aynu lahayn waana u banneeyo kursiga, haddii erga u timaado oo la yidhi jihadaasa waxa weeye loo kacay oo ergadaasaa imanaysaa, yes, inaynu aqbalno sax bay ahayd. Macnaheedu ma aha in muxuu ahaaye aynu nahay de aragti ka duwan aynu iibinayni. Wax ka duwan maynaan iibinaynin, wax ka duwan maynaan iibinaynin. Labadii sano ee la kordhinta Muuse Biixi xaaraan ma ahayd? Xaaraan cad bay ahayd. Ummadda isbeddelka doonaysa nala socotoo dhan baa diiday, innagaa diidnay, carruurteennii baa ku dhimatay, dagaalaa ka dhacay, qalalaasaa ka dhacay, fawdaa ka dhacday, waynu diidnay. Warkeennu wuu caddaa, waa clear. Warkeennu wuu caddaa, waa clear. Inagu occupation ma nihin, dhul la haystana ma nihin, deegaan la haystana maanaan ahayn. 5 sano Muuse waanuga tanaasulay, 2 sano xaaraanaa yimi, tan intan uga qalalaasaabaa ka timi. Saakana maba fadhii karo. Sanad dambe oo Muuse Biixi fadhiyi karaa ma jirto. Hore may uga soo dhacday dalka 2 sano la kordhidi? Haa. Nin dhaafay miyuu jiraa 7 sano? Maya, ma ka dhacayso. Saakana ka dhici mayso Somaliland. Taa burburtay baanay ka dhacaynin, iyadoo ay dhisantay oo tii Muuse loo dhiibaya ayaanay ka dhacaynin. Ka horena ugama dhicin, mana ka dhacayso in habeen loogu daro Muuse Biixi. Ma qabanayaa doorasho? Who cares? Ma aaminsani ina Biixi inuu doorasho dalka ka qabanayo. Ma aaminsani ina Biixi inuu dalka doorasho ka qabanayo, laakiin wuu tegaya. Inuu tegayaan aaminsanay, inuu baxayo oo aanu sanadkan joogaynin ina Biixi ayaan aaminsan. Uu iska tegayo, uu ina dhaafayo, uu tegaya, uu ina dhaafayo, ina lama joogayo. Waa qasab inuu baxaa ina Biixi. Waqtigiisa wuxuu dhammaaday 2022. Waxa uu dhameeyey shantii sane ee kursiga loo boobay. Waxaa dhammaatay Somalilantii uu maamulayuu burburiyey 2022. Waxa uu burburiyey dimuqraadiyaddii 2022. Waxa uu burburiyey ciidankii yaraa ee maamulka lahaa 2022. Waxa uu burburiyey midnimadii ummadani ku wada joogtay, ku wada noolayd intaasoo sano ee meesha fadhiday. Waxa allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, ciduu qasbi karaana ma jirto. Ciidan ahaan, awood ahaan iyo kibirkii Muuse Biixi ku jiray, ciduu saaka la soo dulis, wax laysla soo dul istaagaaba saaka ma jirto. Annagana hanjabaadiga maaha, isaguna ciduu u hanjabi karaa maba jirto. Annaguna inaguna waxaynu hanjabnaa meesha ma yaallo. Ina Biixi wax loo hanjaba oo meesha yaallaa maba jirto. Ina Biixina saaka odhan mayna ina Biixi waynu ku hanjabayna iyo waanu kula dagaalamayna, laakiin fadhiyi maysid. Ina Biixi intaasaynu leenahay. Haddaa fahanteen, ina Biixi intaasaynu leenahay oo clear ah. Soo war cad maaha taasi? Waa position cad oo clear ah oo wakhtigeeda iyo maalinteeda iyo waaqiceedu uu cad yahay oo pure ah. Markaa jaalayaal, mudanayaal marwey, waxaynu taagannahay wakhtigii isbeddelka oo qasaboo lagama.